بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo ii suurtageliyey inaan ka hadlo channelka Mucallim Aweys Mooge. Marka xigta, dhammaan ardayda ku xiran channelka Mucallim Aweys Mooge, meel kastoo dunida ka joogtiin iyo si walbo aad ii maqashaan, waxaan idinkugu salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacaygu waa Sadaam Moxamed oo ku magac dheer Sheekh Somow. Midda labaad, bishaaro ayaan idin hayaa iyo ogeysiis, taasoo kusoo korortay channelka Mucallim Aweys Mooge. Sidoo kale, gaar ahaan waxaan ogeysiinaynaa bahda ku tixan ama ku xiran channelkani in channelka aan kusoo kordhinay barashada grammarka, gaar ahaan grammarka basekiisa, waayo shay walba waxa waaye waxay leeyihiin base ama aas-aas ayay leeyihiin. Grammarkana sidaad ka warhaysiin, waxaa aasaas u ah tensesada iyo sidoo kale passive voiceyada iyo activeka intuba. Marka waxaan idin leeyahay ardayda dhammaan meel kastoo dunida ka joogtiin, fursaddan ka faa'iidaysta, waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa fursadda hal mar ayay albaabka kuu soo garaacdaa, not twice, mar labaad kuuma soo garaacdo. Marka waxaan idin leeyahay fursadda tan ka faa'iidaysta. Waxaan idinku yacni idinkugu soo siyaadinay barashada grammarka iyo tensesada, dhammaan 12-ka tense iyo grammar one-ka ilaa fourka ayaan channelka kusoo kordhinay, annagoo fiirinay baahida markaa ka jirto barashada luqada Englishka in markaa ay ku tiirsan tahay barashada grammarka iyo tensesada, waayo in badan bulshada markaan fiirinay qaabka speakingka, in badan ardayda ka mid ah markaan fiirinay speakingkooda, in markaa badankooda ay yihiin kuwa markaa luqada qalda. Baahida jirtana markaan ogaanay waa without grammar, grammar la-aan markaa iyaga ay u qaldaayaan. Marka waxaan idin leeyahay fursadda iyadaa ka faa'iidaysta. Fursadda hal mar ay albaabka kusoo garaacdaa, not twice, hore aan uga soo hadalnay. Marka waxaa idin leeyahay dhammaan ardayda ku xiran, ka faa'iidaysa fursaddaani. Sidoo kale walaalkaaga sii gaarsii, saaxiibkaaga sii gaarsii, waayo waxa ugu khayrka badan oo la faafiyo waxaa ugu khayr badan waxyaalaha khayraadka ugu khayr badan. Waxa la faafiyo waxaa ugu shar badan sida waxyaalaha heesaha, muusikada iyo ayaa ugu shar badan waxyaala la faafiyo. Marka waxaa idin leeyahay dhammaan dadka ardayda ku tixan in marka ay ka faa'iidaystaan, waa fursad qaali ah. Bishaaradaasi ayaa channelka kusoo kororsatay ama kusoo kor lagu soo kordhiyey. Waxaan leenahay kusoo dhawaada eena ka faa'iidaysaa fursadatan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إن نعيش براحة.
Akbar.